Dhibaatooyinka ugu badan oo aan aragnay oo gabdhuhu ay kala kulmaan guurka degdega ah waxaa weeye gabadhii iyadoo aan u diyaarsanayn oo financially diyaarsanayn oo mentally diyaarsanayn oo physically diyaarsanayn oo maaragtaa jirkeedii uusan u diyaarsanayn inay hooyo noqoto, oo ilmihii inuu maaragtay intuu ilmo dhalo waxay kala kulmaan mental trauma, iyo sidoo kaleeto in ay maaragtaa caafimaad qabka maskaxdiisa qofkaas ay waxgaaraan. Hadhowna ilmahaas haddii uu caadi u dhasho oo Ilaahayba uu ka nabad keeno, inuu ilmaha korriimadii haddana kasii xumaato.
Qofka markuu qof guursanayo wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas waxaa dhici karta inay ku adkaato, inay ilmihii dayacmaan, inuu odaygii maxaan ku dhahaa uu siduu rabay waayo. Kadibna gabadhii ayadoo yar oo weli aan ama hal ama laba dhashay markii laga waayey ee majuurnimadii, waayo markii lagu leeyahay qofka manjuur markuu yahay, waxaa dhici karta qofkaas inuu noqdo qof kastoo xag maskax ahaan iyo xag jir ahaaneedba u diyaarsan guurka. Laakiin markaan waxaa dhici karta gabadhan ilmo yar weeye, jirkeeda uma diyaarsana. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inay maxaan ku dhahaa ay walacnado, inay xanuunsato, inay ilmihii ka xanuunsadaan, markaasna awoodi weyso sidii u xakamayn lahayd, markaasna ay gurigaas u yimaado burbur iyo furitaan.
Gabar yaroo arkaysa gabar saaxiibadeeda ama gabar walaasheeda ama gabar maaragta ehelkeeda oo guursatay iyo wiilkii oo arkaya, waa laisu faanayaa. Kadib waxaa laleeyahay warbal anna aan galo. Sidoo kaleeto de dhaqankii bay arkayaanoo dhaqankii baa sii dhiirigelinaya. Waxyaalaha kale oo dhiirigeliya waxaa ka mid ah reerkii waa laysu dhisayaa, waalidku marka hore waa u kacayaa, dhaqaalaa loo ururinayaa, guri yar baa loo sameynayaa. Mentally iskuma filna oo dee caqligii iyo maskaxdii ay ku deganaan lahaayeen, dhaqaale ku abuuran lahaayeen, ku shaqaysan lahaayeen ma laha. Hadhowna waa la isku dayrinayaa, culayskii intii waa ka badanayaa, gabadhii duruufaa lasoo darsayaa, xaamilay noqonaysaa, dhaqaale u baahanaysaa, dhakhtar bay u baahanaysaa, caafimaad bay u baahanaysaa, waxyaalo badan bay u baahanaysaa. Taas waxay keenaysaa isku dhac. Isku dhacaas wuxuu keenayaa in mid iyo laba iyo saddex marka la isu dhalo in la kala tago.
Waxaan waa wax isku xiran oo concatenate ah. Kuushu siday isugu xirantay bay isku xirmaayaan. Guurka degdegaa gooni ma taagna, gudniin fircoonigu gooni ma taagna, isdilka haweenka la dilayo gooni ma taagna, maxaa ku khasbay gabadhu inay dhaqso u guursato gooni ma taagna, waxbarashada iyo maxaan ku dhahay tarbiyadda hoose iyo inay gabdhuhu diinta islaamka bartaan kulli iyo dhaqaalaha kulli waa isku xiran yihiin. Waxyaabahaasoo dhan waa wax isku wada xiran oo mid gooni u taagna aanu jirin.